Maxamed Kaahin Habar Jeclaa diiday. Habar Jeclo ayaa biraysay. Habar Jeclo iyadaa Maxamed Kaahin gowracday, seeftii midnimada dhexdeeda lagu ilaalinayaa jiidhay. Subeerawal siduu u sidi karaa Maxamed Kaahin oo albaabkii Habar Jeclo ka soo xidhmay? Subeerawal waxay sidi karaan hadduu Garxajis ninku yahay, hadduu Awal yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu Habar Jeclo yahay, nin ugu yaraan reerkiisa 60% ama 70% gacanta ku haya ayay iyaguna dhisi karaan, dabeedna iyaga berri codka u soo celin karaa. Laakiin keligaasid reer hebel baa ku dhalay, tolkaa hadday sabtiyaashaa saa yeeleen, dee nin walba reer baa dhalay. Laakiin ninku garac maahe, waa reerdee, waa nin reer Daahir adeer oo Habar Jecla oo Maxamed Abakora. Maxamed Abakor albaabka Habar Jecle dhexeedu waa ka xidhaya. Subeerawal Maxamed Kaahin mayagaa diidan mise Habar Jeclaa Maxamed Kaahin diiday? Maxamed Kaahin Habar Jeclaa diiday. Habar Jeclo ayaa biraysay. Xusbi baa la siiyey Kulmiye la yidhaahdo ina Kaahin oo Habar Jecladii xaqa u lahayd looga boobay. Kadibna go'aankii Habar Jeclaa soo dhacay ee midnimada dhexdeedaa soo dhacay oo bireeyey xusbigii isaga la siiyey. Markaa seefta Habar Jeclo ayaa ina Kaahin jiidhay. Marnaba seef awal leeyahay ma jiidhin ina Kaahin, lagumana gefi karo dadka. Maxaa yaa hadalkii ina Muraad? Ina Muraad hadal badan buu ka dhawaajiyey oo wuxuu sheegay ina Kaahin oo nin muxtarima ah oo Habar Jecla ah in Subeerawal lagu dafiraayo. Subeerawal buu ahaa weligiiba, halkaasuu joogay weligiiba, Garxajis waynu la dagaalami jirray. Wuxuu sheegay ina Kaahin dadkii la dagaalamayay Garxajis weligiiba, xitaa godob buu daadiyey kale oo soo kaakiciyey. Lama qabno, lama qabno waxa uu shubay. Sulaadiintii Habar Jeclaan ahaayo. Ina Muraad hadalkiisa haddaan ku yaro noqdo, ina Muraad wuxuu ka hadlayey uun horta wuxuu iska ilmayaxaasuun bay hayd, iska ilmayaxaas ayay hayd. Qodob kaleaan isdultaagaya hadalka ina Muraado. Subeerawal nin la garnaqsanayuu iska dhigay. Subeerawal Maxamed Kaahin mayagaa diidan mise Habar Jeclaa Maxamed Kaahin diiday? Maxamed Kaahin Habar Jeclaa diiday. Habar Jeclaa miyay iska diiday ina Kaahin ku gaftee? Maya. Siilaanyo adeerkii ahaayo kursiga wuu soo maray. Maxaa meesha taagay? Sabab uu taagnaadaaba ma jirtay. Habar Jecla waa beelodii, beelina way xisaabtameen, go'aankii dhinac baa la isku raacay. Sababuu reer kale usii ag taagnaadaaba adeerkay ma jirto. Habar Jeclo ayaa biraysay. Xusbi baa la siiyey Kulmiye la yidhaahdo ina Kaahin oo Habar Jecladii xaqa u lahayd looga boobay. Kadibna go'aankii Habar Jeclaa soo dhacay ee midnimada dhexdeedaa soo dhacay oo bireeyey xusbigii isaga la siiyey. Markaa seefta Habar Jeclo ayaa ina Kaahin jiidhay. Laakiin keligaasid reer hebel baa ku dhalay, tolkaa hadday sabtiyaashaa saa yeeleen, dee nin walba reer baa dhalay. Maxamed Kaahin Habar Jeclaa diiday. Habar Jeclo ayaa biraysay. Habar Jeclo iyadaa Maxamed Kaahin gowracday, seeftii midnimada dhexdeeda lagu ilaalinayaa jiidhay. Subeerawal siduu u sidi karaa Maxamed Kaahin oo albaabkii Habar Jeclo ka soo xidhmay? Subeerawal waxay sidi karaan hadduu Garxajis ninku yahay, hadduu Awal yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu Habar Jeclo yahay, nin ugu yaraan reerkiisa 60% ama 70% gacanta ku haya ayay iyaguna dhisi karaan, dabeedna iyaga berri codka u soo celin karaa. Laakiin keligaasid reer hebel baa ku dhalay, tolkaa hadday sabtiyaashaa saa yeeleen, dee nin walba reer baa dhalay. Laakiin ninku garac maahe, waa reerdee, waa nin reer Daahir adeer oo Habar Jecla oo Maxamed Abakora. Maxamed Abakor albaabka Habar Jecle dhexeedu waa ka xidhaya. Subeerawal Maxamed Kaahin mayagaa diidan mise Habar Jeclaa Maxamed Kaahin diiday? Maxamed Kaahin Habar Jeclaa diiday. Habar Jeclo ayaa biraysay. Xusbi baa la siiyey Kulmiye la yidhaahdo ina Kaahin oo Habar Jecladii xaqa u lahayd looga boobay. Kadibna go'aankii Habar Jeclaa soo dhacay ee midnimada dhexdeedaa soo dhacay oo bireeyey xusbigii isaga la siiyey. Markaa seefta Habar Jeclo ayaa ina Kaahin jiidhay. Marnaba seef awal leeyahay ma jiidhin ina Kaahin, lagumana gefi karo dadka. Maxaa yaa hadalkii ina Muraad? Ina Muraad hadal badan buu ka dhawaajiyey oo wuxuu sheegay ina Kaahin oo nin muxtarima ah oo Habar Jeclaa in Subeerawal lagu dafiraayo. Subeerawal buu ahaa weligiiba, halkaasuu joogay weligiiba, Garxajis waynu la dagaalami jirray.